Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artism Graphics. Maanta waxaan rabaa inaan cashir kooban aan ka bixiyo sida laisugu aadiyo codadka iyo muuqaalada laba meel lagu soo kala duubay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkoodna ay soo weydiiyeen, waxaa jira dhibaato ka jirta codka markaad wax duubaysid, haddii aad camera isticmaalaysid iyo haddii aad computer wax ku duubaysid iyo haddii si kasta wax u samaynaysid. Waxaad isticmaali kartaa laba meel. Shardi maa inaad kaamirada codkeeda isticmaashid. Waxaad isticmaali kartaa, ani hadda waxaan isticmaalaa mobilkayga ayaan isticmaalaa, mobilkayga ayaa codka kusoo duubaa. Maadaama computerka cod fiican uusan kuu qabanaynin, waxaad sameyn kartaa computerka codkiisa uu gaaban yahay, waxaan kusoo duubaa mobilka ayaan kusoo duubaa. Okay, marka sidee layskugu aadinaa? Maadaama labada shay laba meel lagu soo kala duubay, waxaa la rabaa inay isku beegmaan. Marka qaarkood waxaa aragtaa ama idaacadaha ka dhacdo ama TVyada ayaan ka wadaa, dadka qaarkood waxaa arkaysaa iyagoo hadlaya oo codkoodii iyo afkoodii uusan isku aadanayn. Taasi marka cilada waxay ka imaanaysaa laba meel marka lagu soo kala duubo codkii iyo muuqaalkii, sida laysugu aadi lahay. Marka Adobe Illustrator, Adobe Premiere Pro wuxa uu leeyahay nidaam isaga automatic isugu aadinayo codadka, laakiin waxaa shardi ah muuqaalkii aad duubtay inuu cod duubaye. Codka aad meel kale ku duubtay iyo codka kaamiradu ay duubtay ama kombyuutarkaaga u duuba waa inay isleeyihiin, ama ugu yaraan codkiisan fiicnaan hadduu doono, laakiin waa inuu wax un duubaa si Adobe Premiere Pro uu u akhriyo labada cod uu isugu soo beego. Okay, sida loo sameynayo marka waxaa tusaale kugu soo qaadanayaa cashir aan isbuucii hore aan sameeyey oo ahayd Illustrator. Labadaa meel shapeska cashirka uga hadlayna waaye. Marka labadan midkan waxaan kusoo duubay computerka, codkan computerka ayaan kusoo duubay, kanna waxaan ku duubay mobilkayga. Okay, marka labadaasba waan soo qaadan doonaa. Marka sidaan iskugu aadinayn ayaan ku tusi doonaa. Marka hore waxaan sameysanaynaa sequence ayaan sameysanaynaa, new sequence. Magac ayaa u bixinaa meesha, aniga audio ayaa u bixinaa, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad meeshaas aad u bixisid barnaamijka aad sameynaysid waxa uu ku saabsan yahay ayaa meeshaas la gelinaya ay ku qoraysaa. Okay, waxaan leenahay okay, sequence cusub. Markii aan sidaas u samaysano, waxaan keensanaya alaabteydii. Labadeedan clip ayaan keensanaya. Mid waa cod MP3 waaye. Meeshan MP M4A ay ku qorantahay waa cod, MP4 kana waa wixii aan computerka kusoo duubay waaye. Camtasia ayaan isticmaalaa markaan duubayo cashiradan duubayo. Okay, marka halkan aan keensano, import ayaan ku sameynaynaa. Okay, marka waxaan rabnaa marka horeta waxaa sameynaysaa marka hore MP4-ka oo muuqaalka wato ayaad waxaad geynaysaa sequence ayaad geynaysaa. Okay, hadda marka cashirkii aan duubay waa kana. Marka haddii aad dhegeysatid, codkiisi ma ahan cod fasiix ama ahan. Hadda aan dhegeysano wax yar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artism Graphics.
Okay, codkaasi marka waxaa waaye waxaa ku jira fasiix ma ahan, waxaa ku jira guux ayaa ku jira. Okay, kan kaleeto marka midkan oo cod keliya ah ayaan soo qaadanaya, isaga hoostiisa ayaan dhigaynaa. Okay, iskuma aadan marka la duubayo, waxaa laga yaabaa isku mar inaadan bilaabin ama inay kala dambeeyaan wax, marka ma ogaan karti adiga. Adobe Premiere Pro ayaa kuu sameyn doona. Okay, marka midkan oo hadda oo muuqaalka uu wato ayaan waxaan ku sameynaa mute ayaan ku sameynaa, waa aamusinaya si aa u maqashid midkan kale oo aan kusoo duubnay, maxaa la yirahdaa.
Oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artism Graphics. Waa cashirkeeni shanaad ee barashada Adobe Illustrator.
Oo ujeeda midkan waa fasiix waaye, aad ayuu fasiix u yahay. Okay, marka waxaan rabaa codkaas iyo codkan inaan isku beego, marka si ay iskugu soo aadaan, kadibna aan midkan kore aan isaga tiro. Midkii computerka u duubay waa tiri doonaa, laakiin hadda marka hore waa inaad isku beegtaa. Okay, marka waxaan sameynaynaa waa aad ayaan usoo weyneynaa meeshan oo cod walba wuxuu leeyahay waxaas shucaacaas ayuu leeyahay. Codkaas ayuu aqrinayaa, meeshay iska leeyihiin ayuu iskaga soo beegaya. Hadda iskuma beegna. Hadda labadoodii oo isla furan, hadda marka hore waa aamusiyey labadooda isla furan. Haddii aan daaro, codka wuu isdiidaa.
Wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Artism Graphics. Waa cashirka
Waa ujeediin, codka iskuma beegno. Okay, codka marka si aad iskugu beegtid waxaad u baahan tahay Adobe Premiere Pro. Aad ayuu u fudud yahay waxa uu sameynaya. Adobe Premiere Pro ayaa waxuu kaga sameynaya automatic ayuu iskugu aadinaya. Okay, waxaa sameynaysaa marka hore waa inaad kulli doorataa, macal codkii MP3 ga ahay iyo codadkaagii iyo muuqaalkii, wax dhan isla dooranaysaa. Waxaa sameynaysaa right click ayaad leedahay, waxaad ku dhufanaysaa meeshaas la yiraahdo synchronize. Okay, synchronize-kaas markaa ku dhufatid, marka audiogaas kaliya inuu ku dooran yahay iska hubi, kadibna waxaad leedahay okay. Adobe Premiere Pro automatically isaga ayaa wuxuu sameynaa processing, codadkii wuu isku soo aadinaa. Marka hadda marka meeshaan ujeedid, si fiican u fiiri meeshaan. Meeshaan wuxuu sameeyey labadii cod wuu isku soo aadiyey, wuxuu gadaal u riixay midkii aan duubnay.
Oo codkayga keliya ahay ayuu gadaal u riixay, sababto ah wuxuu rabaa inuu ku beego meeshan uu isku beego ayuu rabaa. So marka kuwan gadaal ayuu usoo riixay. So sidaas daraaddeed marka wuxuu sameynaynaa, meeshaas ayaa imaanaynaa, bilowga codka meesha uu ka bilaabanaya, meelahan burburan ayuu codka ka bilaabanaa. Meelahaas markaa usoo dhawaado kaleeta waan dooranaya dhammaantood. Waxaa taabanaysaa Control K. Control K way goynaysaa. Waxay lamid tahay midaan kanoo kale ayay lamid tahay. Toolkan haddii aad soo qaadatid waa ku jari kartaa, laakiin hadda uma baahnin. Waxaan sameynaa Control K, kulligood ayaan hal mar jaraa. Waxaan sameynaynaa marka kuwaan oo dhan ayaan dooranaynaa, waa tirtiraynaa. Kadibna meesha ayaa right click ku leedahay, waxaa leedahay ripple delete. Meeshaas ayay isku wada imaanayaan. Marka hadda marka midkan waxaan sameynayaa right click ayaan leeyahay, maadaama hadda labada cod aan isku soo aadin already. Waxaan rabnaa marka muuqaalkeena inaan right click ku dhahno, unlink ayaan leeyahay, sababta waxaan rabnaa codkan inuu madax banaanaado. Unlink markaa dhahday, madax muuqaalkii iyo codkii waa laba shay ayaa laga kala dhigaa. Okay, kan marka waxaa leedahay delete ayaa leedahay. Okay, marka codkeena ayaa noo soo haray. Codkeena ayaan kor usoo qaadanaynaa. Kadib haddana labadooda ayaan isla dooranayaa. Waxaa leeyahay right click, link ayaan leeyahay. So marka hadda labada cod waa la isku dhejiyey. Marka midkii fasiixda ahay iyo muuqaalkayga ayaa la iswaafajiyey. Markaas kadib ayaa waxaa samayn kartaa googooyitaanka iyo editinga. Markaas kadib ayaa bilaabi kartaa. Marka ugu horeyso kaamirada markaad wax kusoo duubaysa, dadka qaar qalad ay sameeyaan ayaa jira. Qaladka aad sameynaysa waxaa kamid ah inaad mar walba kaamirada haddii wax kaa qaldamaan aad istaagtid, aad kaamirada soo istaajisid. Kaamirada joojinin iyo codka la duubayo kulligood iska socdaan, wax dhiba ma laha. Markasta wax kaa qaldamaan, haddii aad qunfacdo, haddii aad wax samayso, ha iska duubmaan dhammaantood. Waxaad samayn kartaa Premiere Pro ayaa u imaanaysaa, wixii qaldan ayaga meeshan ayaa uga gogoynaysaa, si marka labada cod ay iskula socdaan. Labada cod haddii mar aad istaajis bilaawdid, isku aadiskooda hadhowta dhib ayuu kugu noqonaa. Marka dhammaan hal mar wixii aad duubi lahayd inaad wada duubtid, kadibna hadhowta Premiere Pro aad imaatid, markaad codadkan isku aadisid kadib ayaad waxaa samayn kartaa inaad gogoysid. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan subscribe garee, share garee, comment igu soo qor haddii aad wax su'aala qabtid. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.